Ayaa rays degcaye inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Jaaliyadda Soomaaliyeed Zwolle nawaaxigeeda oo maanta afurkii labaad ee magaalada ku qabanaysa. Waxaan horta rabaa inaan Ilaahay fadligiisa ama Ilaahay mataqaanaa nimcadiisa aan rabo inuu ugu mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee jaaliyadda ka tirsanaa ee soo diyaariyey in ay qabsoonto afurkan, sanad kastana ay dhacdo. Waxaan leenahay marka Ilaahay ajraada ka siiyo. Tan labaad, waxaa maanta marti noo ah, sida ay caadadeena ahaa jirtay, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo noogu yimid waddanka UK, khaasatan magaalada Birmingham. Marka waxaan rabnaa siyo safarkaas noo soo gashay. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno sabti kasta oo afurka ah inaan mataqaanaa meesheenii aan sideena caadada uga wada doono. Waxaan kaloo rabaa inaan rabnaa inaan Ilaahay u barino dadkeennii sanadadii hore ee afurkan ka qayb qaadan jiro hadda Ilaahay oofsaday, iyagana inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo leenahay magaalada saad ka wareysaan dad iyagana afurka ka qayb qaadan jiro jiran baa jira, iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Waxyaabaha lagu yahay walaalnimo iyo jaaliyad waa arrimahaas. Annagu waxaan u samaynaynaa waxaana waxay tahay Ilaahay oo kale aan rabnay inaan ka hadalno arrintii ka dhacday magaalada Hargeysa ee suuqii Soomaalida ee gubtay. Isagana waxaan leenahay dadkii arrintaas masiibada Ilaahay u keenay in Ilaahay wax kale ugu bedelo. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida jaaliyadaha waddanka oo dhan inay arrintaasi ka qayb qaataan, dadka walaalahana kaalmeeyaan. Annagana waxaan diyaarunaa maamul ahaan inaan arrintaasito wixii nooga soo aadan aan ka qayb qaadan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa shiikheenni noogu yimid magaalada fogeyd inuu mataqaanaa wacdigii insha Allah inuu na siiyo.
Alxamdu lilah wathanaau lilah. Waxaynu nahay mu'miniin Ilaah idankiis. Dadkaa aayaddu la hadlayso baynu ka mid nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkaa mu'miniinta ah ee tilmaamaha iimaanka laga helayow. Halkaa marka intaynan dhaafin, mu'miniin baynu nahay. Mu'miniintu tilmaamo gaaray leeyihiin. Soonka cidda la farayna waa iyaga. Intaynan u tegin soonka, intaynan u tegin soonka sababta laysu faray oo ah in taqwo laga helo, bal horta mu'miniintaas aynu Ilaahay u dhawaaqay. Eeg, waa wax weyn in Allaha weyn ee wanaagsani uu kuu yeero. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa waxa uu dhihi jiray: idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci laha samcak. Haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta u raarici, adaa lagula hadlayaa, waa magac kalood leedahay. Fa innahu imaa khayrun tu'mar aw sharun tuxdar. Ama khayr baa lagu farayaa ama xumaa lagaaga digayaaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu horta haddaad maqashid dhegta u raarici. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Reer iimaanow, mu'miniinay, dadku reer reer baa la isku kala saaraa, soo maaha? Reer iimaan baa la dhahaa qoladaas. Waa qolo aynu u abtirsanayno, waa bahweyn aynu la wadaagno awaamirtaas soonku ka midka yahay. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam xilligii la soo dirayey, Maka iyo Madiinaba dadku kuma nabad qabin. Colaado iyo dagaallo qabiil ayaa ay la ildarnaayeen. Sidaa inaguba aynu colaad iyo dagaalka qabiil natiijadiisii halkanba ugu joogno oo usoo qaxnay. Arrin xilligaa jirtay oo waxay ahayd laakiin laga doogsaday oo yaa ayuha aladiina aamanuu waxyaabihii ay daweysay ka mid ah 1400 oo sano in ka badan ayaynu yaa ayuha aladiina aamanuudii qoladaas daweysay oo qoloqolada ka saartay oo dilka iyo isnacaybka u diiday akhriyaynaa, laakiin weli meel kale ina ka maraysa. Xarbu Daaxis walkhabraa 40 sano bay dhex socotay labadii reer oo Madiino deganaa, Al Aws walkhasraj. Dagaaladii macnaha guud ahaan Carab dhex maray ee ay kadii labadaa reer oo reer Madiine ah dhex maray wakhtiyo dhaadheer bay soo socdeen. Islaamkaa afjaray, yaa ayuha aladiina aamanuu baa soo afmeertay, soo tirtirtay. Dadkii dagaalsanaa ee cadowga isu ahaa ee warmaha isu haystay ee isdilayay, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo islaamnimada ayay ku walaaloobeen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, walaalay noqdeen. Hal hayb bay yeesheen. Marka haybtaa hadda maanta aynu ka hadlayno ee yaa ayuha aladiina aamanuu daasay yeesheen. Bini aadamku waxaa la yidhaahdaa saddex qaab ayaa bini aadan ama bulsho u bahowdaa. Saddex qaab baa dadku isugu xirmaa, ama waxaa la isugu xirmaa ab wadaag ama ood wadaag ama aragti wadaag. Dadku ab bay wadaagaanoo waa qabiilkaa iyo abka abkaa iyo waa reer hebel, waa lagu bahoobaa. Ood waa lagu bahoobaa iyo deegaan, oo magaalo heble iyo xaafad heble iyo gobol hebel baa lagu bahoobaa. Aragtina waa lagu bahoobaayoo dee iimaanka iyo mu'minnimada iyo waa aragti qurux badan oo lagu bahoobay. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka intay labadii kaleba ka soo kaxaysay bay waxay keentay inay noqdaan ulyo diir. Bahnimadii abka ku salaysnayd bay ka soo dhaqaajisay, bahnimadii ooda ku salaysnayd bay ka soo dhaqaajisay. Waxay keentay mid ka duwan oo ah mid ku salaysan aragtidaas sare iyo iimaanka. Dad mu'miniin ahoo isku duuban bay noqdeen. Dadkaa sida quruxda badan u bahoobay, dadkaa iimaanku ka dhaxeeyo, dadkaa aragtidu isku xirtay, aynu inagu qeybta ka nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, yaa mu'miniina. Marka Ilaahay baa inoo sharxaya mu'miniinta cidda ah. Mu'miniin waxa ah inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Naaqus yar. Inama almu'minuun, mu'miniin waxa ah aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, kuwa marka ay magaca Alle maqlaan qalbigu ruxmo, laabtu ruxanto.
Allaha weyn ee wanaagsan ka haybaysta, magiciisa maqalkiisana la khushuuca. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Waa kuwa inay Jaamac iyo hebel iyo Ciise iyo Cali maqleen uu uga duwan yahay maqalka magaca Ilaahay. Waa kuwa marka qofku uu yidhaahdo yaa muslimey ay macno u samayso, laakiin yaa reer hebeloy kuway wax macno u samaynaysa maaha. Marka qof yidhaahdo war muslimiinay oo loo soo dhaqaaqi waayo, laakiin tolla ayayda loogu soo dhaqaaqo, mu'minnimada aada haysataa inay tahay mu'minnimo dakhran waad iska garanaysaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Waxaa mu'miniina kuwa marka Allah magaciisa ay maqlaan doorsooma, qalbadu macnaha ruxanto, culays iyo qadarin iyo ixtiraam la khushuuca. Waidaa tuliyat calayhim, meeshaa sheekh kalaa muxaadaro ka wada, baaraka Allahu fiik. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyona waa kuwa ay iimaan iyo yaqiin u siyaadiso, kuwaasaa mu'miniina. Waxaa mu'miniina wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwa Allaha weyn ee wanaagsan tala saarsada. Allaha weyn ee wanaagsan bay tala saarsadaan. Tala saarsashadu waa in adigoo asbaabtii qaadaya, sababtii lagu faray la imanaya, haddana tahay inuu Ilaahay kugu filan yahay, inuu Alle jala jalaal marba haddaad sababtii la timi awood buuxda u leeyahay inuu sababtaadaa wax ka dhaliyo. Haddaad dalagaaga beerato, haddaad xoolahaaga dhaqato, haddaad shaqo u foofto, in shaqadaa aad qabanaysid Rabbi barakaynayo inaad ku kalsoon tahay, ee aan ahayn adduun weynuhu hana soo gaaro iyo waxaanu caalamka ka codsanaynaa iyo awooddaada iyo awoodda Rabbi oo aad fii xusuuli maa yanfacu alcabda fii diinihi wa dunyaah wa dafci maa yaduruhu fii diinihi wa dunyaah maca asacyi waalakhdi bilasbaab baa la yidhahda tawakul. Qofkoo qalbigiisa u soo hojiya Allaha weyn ee wanaagsan, Allah tala saarsada, wax walba oo adduunka dhib ah iyo wax walba oo dheefana inuu Rabbi gacanta ku hayo, isagu uu maamulo, qalbigiisa ay degto, sacyi iyo dadaalna ku dara, ee aan meel inta iska fadhiisto isagu fadhiga wax walba ku sugin. Maanta in badanoo mujtamaceenna ka mid a markaad dib u noqoto dalkeennii, waxaa la rabaa in wax walba la helo iyadoon waxba la qaban. Sanad walba waxaa laga sheegtaa abaar, laakiin haddana goor dhow marka roobku do-o biyaha lama ceshan karo. Magaalo kasta reerka degani hadday u foofaan inay maalin kasta hal ceel qodaan, waa qodi karaan. Marka adigu markaad isdhigato, marka aad awooddii Rabbi ku siiyey isticmaali weydo, tala saarsashadaadu ma noqonayso tii saxda ahayd. Labadaas shardi bay leedahay: inaad Rabbina tala saarsato, asbaabtana la timaado. Dadka noocaasa marka mu'miniin Ilaahay u yaqaanaa. Waxaa mu'miniin la yidhaahdaa aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Yuqiimuuna asalaata, kuwa salaada ooga, waa tukadaan maaha, xaqeeday mariyaan weeye. Salaada ayay xaqeeda mariyaan. Salaadu.
Waa xiriirka ka dhexeeya qofka iyo rabbigiis. Connectionkaasi hadduu kaa go'o, waa dhumaysaa. Annagu hadda markaan ka soo baxaynay Amsterdam si aan halkan u nimaadno, waxaanu ku soconay navigation baan hagayay. Khadkaasi hadduu go'o, navigationkaas na hagaya adresska gashanay uu noo shaqayn waayo, si aan halkan ku nimaadnaa waa adkaan lahayd. Xiriirkaasi qofkuu ka go'o, isaga iyo Alle weys waayeen. Allaha weyn ee wanaagsan marka aada xiriirkiisa dhumiso, waa marka aada adigu u bareertay inuu garabkaaga ka baxo, adigu aada u bareertay inaad nolosha ka harto. Ilaahay ku qurxiyey ee sida wanaagsan kuu abuuray ee mu'minka kaa dhigay wuxuu ku faray wax adiga dantaada ah. Salaada aada tukanaysaa adduunkana waa caafimaad, oo xubnahaas aada dhaqdhaqaajinaysid caafimaadkaagaa ku jira. Waa exercise aada u baahan tahay oo lagama maarmaana. Faa'iidada ay leeyihiin xubnahaasi iyo ka shaqaynta aad ka shaqaysiinaysid qofka weynaan inta kusoo muslimay salaad waa caafimaad, waa cibaado, waa isdhexgal bulsho oo goobaha khayrka iyo masaajidda qofka ku xiran stress kuma dhaco, bulsho kama dheeraado, kelinimo iyo cidla ma dareemo. Waa iftiin iyo nuur salaadu. Aladiina yuqiimuuna asalaata, kuwa ama Ramadaan ha lagu jiro ama yaan lagu jirine, kuwa salaada ooga ayaa mu'miniina. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mu'miniin waxa ah kuwa inta waxa Ilaahay u dhiibay wax ka bixiya. Ilaahay waxa uu u dhiibay kuwa wax ka bixiya ayaa mu'miniina. Mu'minku waa deeqsi gacan furan. Qofka mu'minka ah sidiisaba waxa soo gelaya ee Rabbi arsaaqadiisa ah waxa uu u qaybiyaa saddex. Qeyb uu biisho oo arrimihiisa uu ku daboolo, qeyb kayd ah oo uu berri ugu talagalo iyo haddii wax yimaadaan, iyo qeyb uu sadaqaysto. Saddexdaas qaybood oo siman ayaa qofku arsaaqda ula tacaamulaa oo ula dhaqmaa. Qofkaa weeye qofka la barakeeyaa. Marka waad garanaysaan xadiidkii malag la farayo inuu beerta hebel keligeed ku do-o, beerta hebel inta dul tagtid daruuray beertaa ku da, malag faraya daruur ee la weydiiyey ninkii hebel ahaayoo beertiisa lagu da ee roobku ku da-ayay ee daruurta ku da-aysay, maxaa beeraha kaloo aan biyo helin intaada keligeeda daruur lagu hago? Wax kale garan maayo buu yidhi, laakiin anigu beerta waxa ka soo go-a saddex baan u qaybiyaa. Qayb ubadkaan ku yani waa biilanaa, qaybna iyadaan u kaydiyaayo dib baan ugu heshaa, qaybta kalena waxaan siiyaa dadkaa mustaxiqiinta ah, waa sadaqaysta. Intaasaan ku mutaystay baan filayaa buu yidhi. Sidaasna weeye. Marka qofka muslimka ah waxaa ama mu'minka ah calaamadaha iimaankiisa ka mid ah wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waa kuwa wixii Rabbi siiyey wax ka bixiya. Way wada bixiyaan ma aha, waxbay ka bixiyaan. Inuu qofku markaa qaybtaas la baxaa lagama maarmaan weeye.
Bisha Ramadaankuna kuma sii jirto. Waxaa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu sidiisaba ahaa shaksi deeq badan buu ahaa Nebigu sala Allahu alay wasalam, oo deeqsiyahoo gacan furan. Bisha Ramadaankana waxay ahayd bil uu bilaha kaleeto ka deeq badan yahay. Taasuuna ina faray oo qof kastoo muslima waxaa laga rabaa in bisha Ramadaan uu bilaha kale ka gacan furan yahay oo ka deeq badan yahay. Laakiin aan isweydiinne, qofka inkamkiisu uu xadidan yahay, sanadka bil kasta mushaharka kusoo galaa waa xadidan yahay oo waa taqaanaa, bil bil ka mushahar badani ma jirto, shaqaalaa tahay. Bisha Ramadaan lacagta dheeriga ahood sadaqaysanaysaa xaggee bay ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa marka bisha Ramadaan sida Ilaahay ugu talagalay loo soomo, kharajkii bilaha kaleeto kugu baxayay in aada uga yar baa bisha Ramadaan isticmaalaysa. Waa bishii kharajka guriga ku baxaya la dhimi jiray oo cuntooyinkii badnaa iyo wixii kharajku ku baxayay oo dhan ay meesha ka baxayaan, yar lagu afuro in kasi biilanayay. Tusaale ahaan biilkoodu bishaas Ramadaan uu noqdo 400, 600na ay soo harto. Lixdaa weeye lixda la sadaqaysanayo ee uu qofku bilaha kaleeto kaga sadaqo badnaanayo. Waa marka Ramadaanka aynu sida uu yahay ee Rabbi ugu talagalay u samayno, ee aynan u samayn sida maanta aynu yeelno. Waa bisha inoo ku kharajka badan, waa bisha ugu waxdaadiska badan, sidii loogu talagalay si aan ahayn baynu ula dhaqanaa bishaas. Waayahay, mu'miniintu marka waxaynu nidhi dadka ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray oo idinku qoran oo laydin faray inaad soontaan bisha Ramadaan, siyaamu shahri Ramadaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loo faray ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun. Sida ummadihii idinka horreeyey loo faray macnaheedu waxa weeye dad baa jiray idinka horreeya oo soomi jiray. Marka soon in la soomaa ma adka, maadaama horey loo soomi jiraye yay idinla cuslaan. Sooma oo bishaa Ramadaan waa inaad soontaan. Marka waa dhiirigelin iyo takhfiif culayska laga qaadayo qofka oo la dareensiinayo bishaa Ramadaan ee la rabo inuu soomaa inay tahay bil horey loo soomay oo aan isaga ugub ku ahayn. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soonka innagu waxaa laga yaabaa inaynu ka dhiganno habeenkii oo dhanna soo jeed, maalintii oo dhanna jiif, oo qofku laga yaabo xitaa kii shaqayn jiray inuu shaqada uga haro because of waa soomanahay, waa soomanahay darteeduu shaqo uga haro. Halka ay tahay bishaa Ramadaan inay ahayd bishii Ghaswat Beder dhacday, bishii Ghaswat Beder ay dhacday, macnaha waa la jihaadayey, iska dhaaf shaqee, dagaal baa la gelayey oo muslimiintii Nebigu sala Allahu alay wasalam hogaaminayey bil howleed bay u ahayd. Sida ay bil cibaado ugu ahayd bay bil howleed oo shaqana ugu ahayd. Marka qofku waxaa la rabaa isagoo sooman buu shaqadiisii tegi karaa, isagoo sooman buu noloshiisii wadan karaa. Bishaas ma aha bil maalintii la hurdo habeenkiina la soo jeedee, waa bil habeenkii in ka midana la cibaadaysto, in ka midana la seexdo, maalintiina qofku uu danihiisa raacdo. Soonka maxaa la ysu faray? Soonka hadafka aynu u soomayno muxuu yahay? Maxaan u soomaynaa? Ilaahay baa inoo sheegay, isla aayadda inoo ku sheegay, lacallakum tattaquun, si aad taqwo u heshaan, si aada u dhowrsataan. Taqwo maxaa la dhahaa? Soonka waxaa laga rabaa baynu nidhi oo hadafka laysu farayba uu yahay in taqwo la helo. Taasina kuma koobna soonka keliye, cibaado kasta Hadafkeedaaba wuxuu yahay inaad taqwo hesho. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadow Ilaahay caabuda baa Rabbi leeyahay jala jalaaluhu. Dadow Alle caabuda. Maxaan u caabudaynaa? Lacalakum tattaquun, si aad taqwo u heshaan. Idan alhadaf min alcibaadaat kulliha alxusuul cala altaqwa weeye. Hadafka laga leeyahay cibaadoo dhanba waa inaad taqwo heshid. Waxaad Ilaahay u caabudaysaa waa inaad taqwo heshid. Cibaado maxaa la dhahaa? Cibaado waa inaad wax walba oo aad samaynaysid Allaha weyn ee wanaagsan ku raaligelinaysid. Kullu maa, wax kastood samaynaysid. Alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal. Kastood qabanaysid oo aad Ilaahay dartii u qabatid baa cibaado ah. Afursiintan maanta aada afursiinaysaan dadka waa cibaado. Khayrkan aynu ku kulansannahay waa cibaado. Wax walba oo aad Ilaahay ku raaligelinaysid waa cibaado. Shaqo kasta ood qabanaysid, mid adduuniya mid aakhiraba, haddii hadafka aad u qabanaysaa uu yahay inaad Allaha weyn ee wanaagsan raaligelisid, cibaaday noqonaysaa. Marka cibaadadaas aad Rabbi ku raaligelinaysid oo dhan baa waxaa laga helaa maxay? Waxaa laga helaa attaqwa. Taqwa laga helaa. Taqwada maxaynu ka rabnaa? Maxaan u raadinaynaa inaan taqwo helno? Adduunkan waa laga tegayaa, waa laba beri. Halkan marka laga tago waxa keliyood ku badbaadi kartaa waa taqwo. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Jannada waxaad ku gelaysaa waa taqwo. Taqwadaasaa marka cibaadaadkao dhan laga raadinayaa, bisha Ramadaanna la raadinayaa. Haddaba taqwo maxay tahay? Taqwada maxaa la yidhaahdaa? Taqwo waa xakamaynta nafta, waa dhowrsooni, waa naftoo la dabro. Dawaamu muraaqabati alcabdi lirabbihi fi siri waalcalan baa la dhahaa taqwa. Allaha weyn ee wanaagsan oo mar kasta aan maankaaga ka bixin, meel kastood joogtid, xaythumaa kunt, meel kastood ku sugan tahay, in Allaha weyn ee wanaagsani maskaxdaada ku jiro, inaad isaga ka heybeysanaysid, waxaad samaynaysid aad isaga dartii u samaynaysid, waxaad ka tegaysid isaga dartiis uga tegaysid. Taqwadu waxay leedahay tiirar afar ah ay culimmadu inoo sheegeen, ama saxaabi baaba sheegayba culimo ka hor. Afartaas tiir waa tacriifka taqwada. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ayaa yidhi, taqwo waxaa la yidhaahdaa midii laga helo afar tiir: alkhawfu min aljaliil, waalcamal biltanziil, waalridaa bilqaliil, walisticdaadi liyowmi alraxiil. Afartaa tiir marka la helo ayaa taqwo dhammaystirantay. Alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn ee wanaagsan oo laga haybaysto ood maanka ku haysid meel kastood joogto, taqwaa lagu helaa. Alcamal bitanziil, Qur-aankoo lagu dhaqmo, waxyiga alqur'aan wa shaarixatuh, Qur-aanka iyo sunnada oo lagu dhaqmo, taqwaa lagu helaa. Qur-aankaa aynu akhriyayno laakiin haddana meel kaleeto dhaqankeennu uu u socdo, wuxuu rabaa dhaqan. Waxaad arkaysaa qof wuxuu akhriyayaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm, mu'miniinay haysyasina, haysxaqirina, haysliidina baynu akhriyaynaa ilaa maalintii aynu Soomaali noqonnay. Laakiin haddana ilaa wakhtigaas reeroo dhan baa goobta adeega ka maqan, reeroo dhan baynu khadka ka saarnay oo la yidhi lagama guursado, looma guuriyo, aynu tuuro u yeelnay, noloshiina ka reebnay. Qur-aanka akhriyaysaa macnaha uu sameynayaa muxuu noqonayaa haddaanad dhaqan gelinayn?
Waxaad arkaysaa qof wuxuu akhriyayaa yaa ayuha walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Markaasaad fadhi ku-diradii iyo qaabkaynu u noolnahay markaad fiiriso, waxaad arkaysaa in aayadduna wax tilmaamayso, nolosheenuna waddo kala hayso. Qof baa arkaysaa reer dhan afgoosanaya, maagaya, ka hadlaya. Aakhirana maxaa la yidhi? Waxaa iman doona qof muflis la yidhaahdo. Muflis, muflisku waa qof wax haystay oo wixii uu haystay ay ka kala daateen. Waxbuu haystay, laakiin wixii uu haystay markaas waxba kama hayo. Dadkii hadda uu walaalkeen sheegay ee suuqii Waaheen ee Hargeysa ka gubtay, dad wax haystay ahaayeen, laakiin kacay, dabkaasaa kiciyey. Qofka marka horay wax u haystay oo kacay baa muflis la yidhaahdaa carabiga. Nebigu sala alla alay slam saxaabadu weydiiye, wuxuu yidhi: ma garanaysaan qofka mufliska la yidhaahdo? Waxay yidhaahdeen: Ilaahiyo rasuulkiisa unbaa garanaya. Maya, waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Mufliska annagu waxaan u naqaanaa mid saboolan waxba haysan. Nebigaa sala alla alay slam uga jawaabay oo wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii, ummadayda mufliskeedu waxa weeye midka kacay ee ummadayda ka mid ihi waxa weeye mid aakhiro la iman doona soon, salaad, zako, acmaal khayr oo dhan, xaj tiri, acmaal wan wanaagsan buu la yimi. Wuxuu imanayaa isagoo midkan caayay, isagoo midkan wax ka sheegay, isagoo kan dharbaaxay, isagoo kan ku xadgudbay. Aakhiro waxa wax lagu kala qaataa waa xasanaad. Xisaab iyo xoolo iyo lacag iyo maal ku furanayaa ma jiro iyo cid ku damiinanaysa. Xasanaadkiisii loo qaybiyo oo inta isaga lasoo qaado xasanaadkiisii iyaga la siiyo. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii xasanaadkiisu dhammaadaan iyadoon weli laga qisaas jarin, iyadoo weli dad ashtaka ka ahi taagan yihiin, haddii xasanaadkiisu dhammaado, ukhida min khataayaahum fa turixat calayh, gafafkoodii baa lasoo qaadayaa, markaasaa tuurta loo saarayaa. Uma turixa fi nnaari walciyaadu billah, kadibna saasuu naarta ku aadaya. Ninkii dhammaa ee salaada badnaa, ee soonka badnaa, ee cibaadada badnaa, aan cidi ka khayr jeclayn, ee sadaqada badnaa, wixiisii oo dhan cidluu ka istaagay, isagoo dembi kaleeto qaatay buuna naarta u hoyday, walciyaadu billah. Ka waran marka haddii aad reer hebel maanta dhan ku mashquulsan tahay oo reer hebel oo dhan aakhiro safka kuu soo galaan, reer hebel oo wada dacwo ah, salaadaadan yari imisay gaari kartaa? Imisaad la gaari kartaa xasanaadkaaga? Qur-aanka iyo diintu waxa ayna kala hadlayaan oo lagu camal falaa waa taqwo. Qofka akhriyaya wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, qof mu'mina uma suubato, suurtagalna kama aha inuu qof kaleoo mu'mina dilo gaf mooyaane. Sinaba suurtagal uma aha inuu mu'min mu'min kaleeto dilo baynu akhriyaynaa. Laakiin haddana aanaa laysu dhameeyey, reeraha reero maalin walba reeraha la heshiisinaya isdagaalay, waaba kasii gudubtay oo hadda waxa weeye diintiiba xitaa la isku dilaya. Qof masaajidka ku jira baa laleeyahay salaad badana, sunno badana, muu soo baxo aanu dilnay. War alcamal bitanziil mee taqwada? Marka waxaynu leenahay rukniga labaad ama tiirka labaad ee tiirarka taqwadu waxa weeye alcamal bitanziil. Ka saddexaadii waxa weeye alridaa bilqaliil, inta yara Ilaahay ku siiyey ood ku qanacdo taqwa la yidhaahdaa.
Intaa Rabbi kuu dhiibay ee aada sabab kasta ku keene Ilaahay idankiisa ku heshay, ku qanac. Markaad ku qanacdid baa Rabbi kuu barakaynayaa, in kaleoo ka badanna ku siinayaa. Lain shakartum la asiidannakum. Alisticdaadu biyowmi raxiil waa tiirka afraad oo u dambeeya tiirarka taqwada, inuu qofku u diyaar garoobo maalinta gadoonka. Si kastood ugu noolaato, waqti kastoo lagu siiyo, waa ka tegaysaa. Maalin baa jirta aad ka tegi doontide, maalintaas u diyaar garoow oo shaqada aad qabanayso ha noqoto shaqo aad ku qurxinaysid maalintaada dambe. Ilaahay dadka muttaqiinta ah oo almuttaqiin la yidhaahdo wuu jecel yahay. Ka shaqee marka dadkaa Rabbi jecel yahay inaad ka mid noqoto. Almuttaqiin waa dad Rabbi jecel yahay jala jalaaluh. Ilaahay dadka uu jecel yahay qur-aankiisa way badan yihiin. Markaa qur-aanka akhriyaysid, ina Allaha yuxibu almuttaqiin baa arkaysaa, ina Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu alsaabiriin, yuxib dadkaa Ilaahay jecel yahay si gaara u raadi tilmaamahooda. Kadibna waxaad isku daydaa tilmaamaha ay leeyihiin inaad dhaqan ka dhigato. Wallaahi waa liibaanaysaa. Ilaahay muttaqiinta dadka uu u yaqaano tilmaamay leeyihiin. Tilmaamaha waxaa ka mid ah aladiina yunfiquuna fi saraa. Albaqra bilowgeeda haddaa ka soo bilowdo, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Man hum almuttaquun yaa rab? Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa. Sii wad aala cimro imow. Muttaqiinta tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah tilmaamaha soo socda oo innaga gaar ahaan Soomaalideennu aynu aada ugu baahannahay. Waxa weeye tilmaamahaas: kow, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Muttaqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa deeqsiyaal, waa kuwo gacan furan. Yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, yunfiquuna waqta adiiqi wa waqta asaca. Marka ay waxhaystaan iyo marka xaaladdu ka jajaban tahayba waa kuwo waxbixinta ku fiican. Inaad marka gacan furan tahay oo Ilaahay dartii wax ula baxdo adigoo aan wax kale aysan kaa ahayn, taqwaa lagu helaa, muttaqiinta lagaga mid noqdaa. Waalkaadimiina alghayd, waxaa tilmaamahooda ka mid a waa kuwo caradooda qarsada. Hilibka aynu cunayno miyaa maaqaane, dad caro badan baynu nahay, marka meelahan oo kale waa u baahannahay. Waalkaadimiina alghayd waa kuwo caradooda qarsada. Waxaa dhici karta qofku inuu caradiisa qarsado, laakiin qofkii uu u caraysnaa uu uurka ugu hayo, oo berri ka maalin markuu soo muto qofkaasi, ama uu shaqo ka hor istaago, ama uu si uun kaleeto karkaarka u weydaariyo, ilaa uurku wax ugu hayaay. Waa